Ciidamadii ugu badnaa Somaliland oo gacanta lagu dhigay xilli saraakiil iyo ciidamo fara badan ay isku dhiibeen jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis. Siciid Deni oo qaaday tallaabo degdega kadib go'aankii baarlamaanka maamulka Puntland. Weerar lagu beegsaday ciidanka NISA oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada oo war ka soo saaray qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo loo hanjabay haddii uu fulin waayo ballantii uu qaaday, xilli abaabulkii ugu xoogganaa uu ka soconaya magaalada Garowe. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey hindisiyo sharciyeedyo. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ayaa gacanta lagu dhigay saacadihii lasoo dhaafay, sida xoga laga helaya maamulka Somaliland ay ku soo waramayaan. Ciidamadan oo ay hogaaminayeen saraakiil sarsare iyo ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiid dagaal ayaa qaarkood isku dhiibay ciidamada Dulmidiid ee beesha Garxajis, waxaana ay ciidamadan ahaayeen kuwo uu u soo diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo ku amray in ay dagaal xooggan la galaan jabhaddan sii xoogaysanaysa. Jabhaddan oo qaybo ka mid a koonfurta magaalada Hargeysa gacanta ku dhigtay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sidoo kale qoranaysay ciidamadii ugu badnaa oo ku soo biiraya, kuwaasi oo qaarkood ka soo baxay furimaha dagaalka. Ciidamadan oo ahaa kuwo laga soo diray magaalada Hargeysa iyo deegaano kale ayaa loo soo diray inay weeraraan xoogaga jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis, waxaana ciidamadan sida la sheegay gacanta lagu dhigay kadib markii ay soo gaareen halka loo yaqaano Buurta Gacan Libaax, iyaga oo qaarkood isku dhiibay ciidamadii iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay. Askartan ayaa qaarkood horey waxay uga soo goosteen ciidamo uu Muuse Biixi ku diyaarinayay deegaano ka mid a maamulka Somaliland, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay kusoo biiray. Saraakiil ciidamadan hogaaminaysay oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland ayaa halkaasi u goostay, taasi oo ka dhigan in gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan ay halkaasi ku biireen. Jabhaddan ayaa kusii xoogaysanaysa koonfurta magaalada Hargeysa deegaano ka mid ah, iyagoo halkaasi ka wada abaabul dagaalkii uga xoogganaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa wadnaha farta ku haya kadib markii furin kale oo dagaal ay kaga furmatay deegaano ka mid a koonfurta magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in halkaasi ay dhaqdhaqaaqay xoogan ka wadaan xoogagan jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ku aadan xiisadda ka taagan maamulkaasi kadib go'aankii baarlamaanka ee lagu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka doorashada ee maamulkaasi. Siciid Deni ayaa saxiixay xeerka wax ka beddelka qodobada qaar ee dastuurka Puntland, kaasi oo dhowaan u cadeeyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland. Madaxweynaha ayaa soo saaray sharci markaasi ee lagu magacaabo LR02 ee 27-kii Julaay 2023 oo maanta ku beegneed, kuna saabsan sharciga wax ka beddelka qodobka koowaad ee dastuurka Puntland, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska Siciid Deni. Sidoo kale waxaa lagu sheegay digreetadan in nuqulada asalka ee sharciga la geyn doono xafiiska madaxweynaha, midka guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale garyaqaanka. Nuqulka asalka ama orginaalka waxaa lagu kala kaydinayaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska xoghayaha guud ee baarlamaanka iyo xafiiska garyaqaanka guud ee Puntland. Waxaa kale oo wareegtada lagu yidhi dhaqangalka sharcigani wuxuu noqonayaa markuu madaxweynaha saxiixo laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowladda Puntland, waxaana saxiixay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa lagu soo saaray faafinta rasmiga ah. Tallaabadan uu maanta qaaday Siciid Deni ayaa ku soo aadaysa xilli weli mucaaradka diidan yihiin ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo isku raaceen.
Baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, lama oga sida ay noqon doonto xaaladda iyo halka ay arrintu ku dambeyn doonto, iyadoo xubnaha mucaaradka ay ku goodiyeen inay qabsan doonaan doorasho kale. Dhanka kaleetana, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dharcadda NISA oo ku sugnaa agagaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in rag hubaysan ay weerar gaadma ah ku soo qaadeen ciidamadaasi xilli ay gaadiidka soo aada dhanka dabka ay ku baarayeen halkaasi. Jugta qaraxa ayaa si xooggan looga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Waxaa sidoo kale muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqa waddadaasi. Weerarkan ayaa sidoo kale sababay khasaare u badan, waxaana waxyeello ay ka soo gaartay ilaa iyo shan askari oo ka tirsanaa ciidamada dharcadda ee hay-adda nabad sugidda qaranka. Sidoo kale waxaa goobta mar dambe gaaray saraakiil ka tirsan NISA oo uu hogaaminaya taliyaha nabad sugidda ee degmada Howlwadaag, Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Shakiib, kuwaasi oo howlgallo ka bilaabay xaafadaha u dhow meesha lagu weeraray ciidanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgallo la sameeyey lagu soo qabqabtay nin looga shakisan yahay inuu fuliyey weerarkaasi. Ma aha weerarkii ugu horreeyey ee lagu qaado ciidamada nabad sugidda ee haatan lagu soo daadiyey xaafadaha Muqdisho, iyadoo dhowr jeer sidan oo kale loo beegsaday. Si kastaba, Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xaalad amni dari kadib markii ay kordheen weerarada kooxda Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeeyey qaraxii gudaha xerada kuliyadda Jaalle Siyaad oo lagu laayay ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkooda toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo uga hadlay weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad, howlgallada ka socda dalka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Shirkan waxaa maanta guddoomiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, maadaama uu dalka ka maqan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii Mudane Saalax Axmed Jaamac. Golaha ayaa shirkooda ku soo qaaday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Isniintii lasoo dhaafay ee Al-Shabaab ku beegsadeen ciidamo ku sugnaa kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, golaha ayaa cambaariyey weerarkaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fulaynimo ah oo ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa tacsi u diray ehelada askartii lagu laayay weerarkaasi, iyaga oo kuwii ku dhaawacmayna u rajeeyey caafimaad deg dega. Dhanka kale, golaha ayaa dhegaystay warbixinno ku saabsan guulaha haatan laga gaaray howlgalladii u dambeeyey ee lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, kuwaasi oo ay soo gudbiyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga guud ee Soomaaliya. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyey ilaa iyo shan hindisa sharciyeed oo muhiim, kuwaasi oo la horgeeyey xubnaha golaha wasiirada. Hindisa sharciyeedyada la meelmariyey ayaana kala ahaa hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliya, hindisa sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirbeereedka, hindisa sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo xeer nidaamiyaha cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Dhanka kaleetana, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal, ayaa ku eedeeyey Dani in uu laaluush u adeegsaday sidii uu baarlamaanka u aamusin lahaa, islamarkaana uu gadaal ka riixayo muddo kordhin loo sameynayo. Xasan Shire Abgaal ayaa ku nuunuucsaday in falkii baarlamaanka ee Talaadadii uu si cad u jebiyey sharciga, waxaana uu walaac ka muujiyey in Siciid Deni uu doonayo inuu ku maamulo Puntland siduu rabo, isaga oo uga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaasi. Talaadadii, baarlamaanka Puntland ayaa isku raacay wax ka beddelka lagu sameynayo qodobada gaar ah oo ay ka mid ahaayeen dastuurkii hore ee ku saabsanaa aqoonsiga axsaabta siyaasadeed ee Puntland. Isbeddelka ugu weyn ee dooda dhaliyey ayaa ah qodobka sheegayay in saddex xisbi ay ka qayb galayaan doorashada. Hadda sagaal xisbi siyaasadeed ayaa loo ogolaan doonaa inay ka qayb galaan. Dani oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaya mucaarad ka dhex aloosan Puntland oo ku aadan arrinta doorashada madaxweynaha.
Ee madaxda maamul goboleedyada.